Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari. Haddaba maxaa soo kordhay? Intayna dul istaagin howlgallada ciidamadu ay sameeyeen iyo halka lagu kala sugan yahay, guulaha waaweyn ee ay gaadheen, godadka iyo sidoo kaleeto qalabyada kaleeto iyo agabyada ay gacanta ku soo dhigeen, bal waxaynu ku horeynaynaa warar kale oo xasaasi ah. Wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay waa horeba heshiis la galeen kooxaha argagixiso ee ka dagaalamo Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirkan in Somaliland waa horeba oo markii la aas-aasayeyba ah micnaha inay heshiis ay la galeen kooxahan argagixisada oo hal hadaf ay ka midaysan yihiin. Haddaba eedan ma aha mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland u jeediyo. Maxaa caddayna oo loo hayaa? Maxay yihiin xogahan isa soo taraya ee la xidhiidha in Somaliland kooxahan argagixiso ay garab siiso oo xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyo? Xogihii ugu dambeeyey, caddaymaha tan iyo intii ay soo baxeen arrimahan iyo wixii caddayna oo la hayo ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Puntland waxay la soo degtay hub culus ama dhahnay gaadiid dagaal oo fara badan, iyadoo baraha bulshada dhowr iyo tobankii saace lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu qaadaadhigay. Haddaba gaadiidkaasi dagaal ee Puntland ay heshay tiradoodu waa intee? Wadankee ayay ka heshay? Sidee ayay Puntland ku heshay? Wakhtiga ay ku soo aadayaan waa sidee, ama xilliga ay kusoo aadeen ama ay kusoo beegmeen gaadiidkan dagaal ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, laamaha amniga ee gobolka Nugaal waxa ay caawa gacanta ku dhigeen saddex xubnood oo la sheegay inay garab siinayeen kooxaha argagixiso gobolkooda u dhacay ee Daacish ee dagaalka xooggan lagula jiro. Saddexdaasi xubnood iyadana way lala wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta howlgalladii waa socdaan, si habsamile ayay u socdaan. Waxaa inaga dambeeyey oo tabintan tabinteennii ka horreysay, haddii ay ku dhaaftayna way ku dhaaftaye, wixii ka dambeeyey ciidamadu ayaan inta badan diiradda saaraynaaye. Waxaa soo kordhay, ciidanku maanta waxay gacanta ku dhigeen agab caafimaad, sida agabka qofka emergency-ga la geliyo ama lagu sameeyo ee caafimaad, sida ICU-ga markuu ku jiro oo kaleeto, qeybta naqaska, qaybihii kaleeto, mashiimo waaweyn oo casri ah ayay horta ciidanku soo saareen. Maalmahanba waxaad ogsoonaydeen hubkii argagixisadu ay ka carartay in godadka laga soo saarayay, gawaadhidii oo la gubay inay ciidanku soo bandhigayeen. Wixii lagu daba jirayba waxay ahayd firxadkooda iyo sidoo kaleeto agabyada kaleeto ee kooxdu ay isticmaalaysay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Weli ciidanku marka howlgalkii ayay ku jiraan. Maanta ilaa iyo saaka intuu waagu baryay howlgalladii la sameeyey, waxaan agabkaa caafimaad ahayn oo ciidanku ay soo bandhigeen iyo hub aan ahayn oo la qabtay ma jiro. Wax maxaabiisa oo maanta gacanta lagu dhigay ma jiro. Shalay ayaa ugu dambeysay inaad ka warqabtay warooma hayee, ama muuqaalkeena hore inuu ku dhaafo waa suurtagale. Saddex qof oo ajaaniba ayaa lagu qabtay buuraleyda Calmiskaad, weliba dhinaca togan la yidhaahdo Urur Caleed la yidhaahdo, dhinaca uu u rogo ee uu laamiga kaga rogo ayaa halkaa lagu qabtay kadib markii dadka shacabka ay soo sheegeen. Marka saddexdaas maxbuus ayaa ugu dambeysay xagga buuraleyda iyo howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Waa ciidanka gaarka ee howlgalka Hillaac weeye ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guulo waaweyn baa la gaadhay. Kooxda hadda firxadkooda baa lagu daba jiraayo, baadigoob baa loogu jiraa sidii loo soo qaqaban lahaa iyagoo tabaalaysanoo dee silcay bay dadka deegaanku meelaha ku sheegayeen. Marka ciidanku baadigoob bay ugu jiraan. Hadda ciidan u dagaalamaya kooxdaay ma jiro. Wixii hadda la helaayey waa kuwo tabaalaysanaya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Howlgalku marka sidaas u socdaa ilaa badda ilaa xeebta, dhinacaasna howlgalku waa ka socdaayo. Buuraha Calmiskaad oo keliya maaha, magaalooyinkana waa ka socdaa, oo hadda caawa ugu dambeysay saddex Soomaali ah oo la yidhi waxay samaynayeen gubaabe iyo shacabku inay argagixisada taageerto ayaa gacanta lagu soo dhigay oo laamaha amnigu ay ku guulaysteen. Marka howlgalladu magaalo iyo miyiba waa ka socdaa. Taa horta waa xagga howlgallada. Xaggan haddii aynu eegno, wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay la shaqayn leedahay kooxaha argagixisada koonfurta Soomaaliya ka dagaalama. Waa dareemi kartaan, waa kooxda Daacish iyo kooxdan kale Waxa weeye koonfurta Soomaaliya joogta weeye. Koonfurta markaayna leeyahay, wixii gobollada waqooyi ka soo rogan baa koonfurta la yidhahdaa. Marka oo macnaha koonfurta u isticmaala. Marka waa ilaa iyo isku dar buuraleydan iyo dhulkan iyo soo soco ilaa iyo Muqdisho iyo dhulkan ilaa Kismaayo. Kooxahan marka labada kooxood ee ka dagaalama ayay Somaliland heshiis kula jirtaa buu yidhi. Wuxuu wasiirku sheegay in Somaliland waa hore arrintan ay ka gaashaamatay, heshiisna ay la gashay kooxahan, ayna dhulkooda inaysan soo gelin, iyadana ay garab siiso. Waxa weye ay ku heshiiyeen oo dhulka Somaliland uusan wax qaraxa ka dhicin. Marka kooxahan iyadaa garab siinaysa buu yidhi. Wasiirkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab, ahna wasiirka cadaaladda ee Puntland, ayaa ku taagtaagsaday inay taasi ay tahay mid shikimadoon ah, caddaynna aysan u baahnaynba in Somaliland iyo kooxahan heshiis ay yihiin. Arrimahan ma aha horta mas-uulkan mas-uulkii ugu horreeyey maaha. Mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed baa arrintaa mara badan tilmaamay. Xagga Somaliland naftirkooda, sida Boqor Buur Madoobe iyo ninka la yidhaha taliyihii hore ee nabad sugidda ee maamulka sirdoonka Somaliland iyo labadoodaba way ku dhawaaqeen in kooxahan iyo iyaga wax uu kala dhexeeyo, oo iyadana xogtooda waa la hayay. Marka mas-uulkii ugu horreeyey ma aha, caddaymo badanna waa la hayaa oo la xidhiidha Somaliland iyo kooxahan inay xidhiidh leeyihiin. Maxaa caddaynoo la hayaa? Inta howlgalladan hadda ay bilowdeen, raggii la qaqabtay waxay dhammaantood sheegeen inay Hargeysa kaga soo biireen kooxaha argagixiso, oo micnaheeda ay tahay xafiisyayba kooxuhu ku leeyihiinba, oo halkaas annaana laga soo qoray wey. Qofka hadduu ku yidhahdo aniga magaalada baa layga qoray, micnaheedu waxaa weye meesha lagaa qoray waa meel agenti u jooga, sooma? Agentigii marka Hargeysa joogay baa nimankan soo qoray oo kooxaha halkaabay kaga soo biireen. Haddana dagaalku markuu sii socday, buuraha waxaa lagu arkay calankii Somaliland, lacagtii Somaliland, gawaari taari kale oo maamulka Somaliland. Waxaa la arkay oo kaleeto dukumentiyo caddaynaya xidhiirka kooxda iyo sidoo kaleeto Somaliland kala dhexeeya. Waxaa la helay isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa dukumentiyo lagu soo daaweeyey dhaawacyo kooxda Daacish ay leedahay. Waxaa la helay xubno sarsare oo kooxda Daacish oo lagu soo dhaweeyey Hargeysa iyo warqadihii loogu soo dhaweeyey, wixii o dhan baa la helay. Marka dukumentiyadu way dhammaystiran yihiin xagga marka la yidhaahdo xidhiirka Somaliland iyo kooxdan Daacish kala dhexeeya. Kuwan koonfurtana sidaasi lamid oo iyagaaba weliba ninka ugu sarreeya xaggaaba laga soo magacaaba oo Somaliland baa soo magacaawda. Marka waa shikimadoon, waa shikimadoon in argagixisada iyo Somaliland xidhiidh weliba qoto dheer, qoto dheer uu kala dhexeeyo, oo weliba Somaliland weliba ay faangarayso oo kooxahan ay ku heshiiyeen in sidii loo burburin lahaa maamulada kale ee dalka Soomaaliya oo maamulba aan looga arki lahayn. Waxaa kale oo la yaab leh ood arki kartaaba ood ka dheehan kartaa, kooxahan argagixiso Kenya oo darisa qarax bay ka rideen, Etoobiya oo darisa qarax bay ka rideen, dagaalay ku qaadeen oo weeraray ku qaadeen. Maamulka Puntland intaasoo qarax bay ka rideen oo beegsay ku sameeyeen. Maamulada kale ee dalkoo kale iyaga dalka kale, maamulada dalka Soomaaliya oo dhana kale iska badaa, Somaliland weligeed hal qarax kamay ridin, weligood hal weerar kumayn qaadin, weligood mayn soo hadal qaadin. Taasi ayaa iyadana tusaale cada oo weliba tusaalaha ugu wanaagsan ah in xidhiidh wanaagsan Somaliland iyo iyaga uu kala dhexeeyo. Si kastaba, wasiirku waa caddeeyey mowqifka Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada. Shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba weligoodba iyagu, wuxuu yidhi, dagaal bay kula soo jireen argagixisada. Mabda'a midaysanay qaateen ee waxa weye mabda midaysan ayayna ka qaateen kooxahan argagixiso oo ah la dagaalan. Weligood waa la dagaalamayeen buu yidhi. Haddana hadda waa soo cirib jarnay, caddaymana waa loo hayaa Somaliland buu yidhi inay la shaqayn leeyihin. Taasi waa middaa. Puntland waxay la soo degtay gaadiid fara badan dhowr iyo tobankii saac lasoo dhaafayna. Hadalhaynteedu way taagnayd baraha bulshada, walow dadka qaar ay siyaasadeynayeen oo siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen, laakiin inagu waxaa khasab inagu ah inaan hambalyayno oo aan dhahno hambalyo, mahadsanideen, cid walboona siisay, guuliyo gobonnimo, oon bagaadino ayaa muhiima.